Gabdhaha saaxiibada marka guriga markay imaadaan, adiga ma maxaa iskaga fiiri weys contactiska, sidii maaragtay see nambarkiisa ku heshay? Adi wax noo taataabo, nafahansii baasha, noo qarxi.
Ana dacda iska ahay walaa, dacda iska ahay walaa, xanahay bis walaalaha waaye, waa kana gabdhahan walaalahee waaye, isbarta lilaahi hala duwaatan cirka soo degta dhab ninka dhanay wadatib. Hor u boodan, hor u socona maana hana hartaalishay lacag maka xasdi, wixii dahab maka xasdi, wixii kaarka bangi iyo ka gacanta ka saara maamushtaana waa kana hadda. Laakiin alxamdulilah, cimra iska tagaa, xaja iska tagaa, ilmihii iska aroosiy, alxamdulilah, waa iska shaqaystaa hadda, maasha Allah, alaab business iska gadgadaa, baatiyaal, dahab bas. Maana nin jeceel oo ku oosa lii dhahaa bana nin ku oosa.
Adiga hooyadaa kuu bixisaba mise walaashaa ay tiri?
Walaalkay ugu foorjaa ku ooso.
Foosiyo koyso kuu bixinaynaaba hadda, foosiyo koyso.
Kan hadda walaahi nin hadda waa jeclaaha, ninka waa jeclaanaa wallahi, dhulkan u jiifaha jeceel haddii la dhaho ana jeceel soo maray. Hadda waxaan dhahaa hooyo ka wartabka nool, hooyo ii ducee, ninkan qalbiga Ilaahay ka bixiyo, qalbiga Ilaahay ka bixiyo. Alxamdulilah la hadda alxamdulilah cimra iska tatagaa, alxamdulilah, istaahil wax kaa daranaa jooga, nin jecel waa kaas.
Aabo istaahil waa kaasaa gabadha saaxiibtaa foosiyo commentigeeda aragtay.
Raali ahaa nin alribo la jecel dhulka loo jiifanaan ku dhahay, cuntadiisi, caraftiisi akabar aan maanta ma og nimanka nin waxay khaldan ma ogi wallahi, ta u fiican oo dacatu riya lagu tusaa bano ninkaas iga tagi maantaas camal oo iga tagi riyaan ku arkaa waa soo kaca, waxaan abu xabiib waxaan xaala xasaan riya arkay wallahi, hal isbuuc ma joona soo baxaan arkaa. Dhibkaasaan qabnaa, subxaan Allah.
Dhib ma Farxiyo abaayo, dhib ma qabtida maanta, maasha Allah baa taagan tahay.
Alla muuda ka dhex hadlaya, Farxiyo.
Caruurtaadii baa kuu koray, caruurtaadii baa kuu guursaday, 18 years old baad haysataa and business baad leedahay.
Alxamdulilah.
Hadda nina ha raadsan, waxbana ha guursan, nina ha doondoonan, because saddex jeer baad try garaysay, three times baad try garaysay, saddexdiina way kuu suurtogeli waayeen, soo maa? Hadda naftaada ka shaqee, naftaada jeclow, holidaydaada aad, xaramkaagaa joog, halkaagaa fadhi, lacag jeclow.
Saas hadda haa, hadda hala yeeshto xataa walaalkeed cisla walaa abaayo maalmahan maxaa nin maxaa bas waa tooba keena bas ilma aruurta aroos aruurta.
Miyay kugu jirtaa rajadaada dambe?
May.
Ma jeceshahay nin dambe sii guursatid?
May, may. May, bas.
May.
Alqur'aantana ilaa
Lix baad haysataa, Ilaahay lixdaa kuu barakeeyo.
Kulli waa aroos, kulli aroos ilma dhaleen.
18kaasi jaamacadda markuu kaaga baxo, nin dambaba ha raadsanin, nin oo dhanba qaybta ninta ku xanuunaysa iska gub.
Ani waaya Ani waaya والله انا si usma caabudan ufiiraha biila u aruura biyihii u aruura xan maka kada le fura soo naqana Allah la bil ma iyala Allah la korad ma iyala ilmahe ilmahe iga soo gaarta ee waca koruntay biya ii waca lacagtaha iska bixiye sidii hadduu lacagtii isku toosinaa biilsha iska bixinaa.
Tuur isaga dhanba. Oo biilkaaga biyaha kugu ururay baa isaga siinaysaa lacagta.
Macnaha miirka malay jeceel ahaa isla u haastaba jeceelkii macnaha miirka da
Oo jacaylka ninaa lacag la siiya, seed u jecla? Ninku jecel baa lacag la siiyaa miyaa?
Waa kaas haa, saasaana anaga si istaal oo kala macnaha.
Horta Horta taariikhdan beauty
Fiiri beauty ma aada fahmin. Waxay ku tiri sida asaga ugu mashquulsanahay korontadii biyaha intay ugu aruuraan, markii asiga iga tagalen ba soo xasuusta biyo iyo koronto inay ugu taagan yihiin guriga.
Waxbaa igu dhacan inta waxay sheegayso dhanba laba kelmadood baan ka fahmay. Waxbaa igu dhacay.
Reexa marka abaayo luqadda ha misfahmis anaa kuu fasirayno ayada baa gabadha reer Jabuuti waaye.
Warxa marka afkeena ma
Suga baay, anaa faasiinaya. Waxay dhahday horta jecel waa jiraa. Waxay tiri nimanka Soomaaliyeed commentiga istaahila aragtay, gabadhaasaa commentigeeda akhrisay. Dhacdooyinkan waa badan yihiin. Gabadha waxaa jira jeceelka, yacni maanta qof walba oo dumar ana yacni isku mid ma noqonayo, raggana isku mid maaha. Qof qalbi jilcanaa jiro, qof waxaa jira kasii hooseeya. Marka ogaada sheekadan, taariikhdan, micnaha dulucda sheekada waa inaan fahmi karnaa. Dulucda sheekada waxay noqonaysaa
Istaahilaa saaran maanta, Cumarow.
Ha istaahil, ha istaahil nala saar barnaamijka jaceylkan ba falanqeynayna mindhaha laadahay. Salma baby, adiga nio taag taag ku jirtaa.
Miyaa?
Ya nimka dhaaf sheekaan na socotee.
Gabadha abiyuusaa ku haysatiin.
Maya, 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 maya bay, waxaas ma jiraan, waxaas way soo dhamaadeen.
Maya Maya, maya.
Istaahil qurux, waa ku salaama qalbi. Walaa waa u qaadan lahaa Istaahil oo qolkii Cumar dhex fadhida.
Walaasha kaa qaad.
Surprise ay kugu noqotay dadka dhan way
Abaayo, gabadhan aad jecel ta sheekeynaysa, ma fahantay?
Barnaamijkaas.
Waxay dhahday ninaa lacag siiya, ceeb maaha, wax waa jeclaan kartaa, ma fahantay? No problem. Jecel waa
Maya, nimanka lacagta way siiyaan. Haddaad jeceshahay ninkaaga dhaqaalayso, wax xun ma ahan, ma fahanti, Istaahil? Ah.
Laakiin maya, waxay tiri naagaa iga watay dhahday.
Nin kala kaxaysano hadday naago.
No, adiga noo kaada. Adi Salma wax maba la socota. Hadda like TikTok soo gashay, istaayla madaxeeda hore ka soo raacday, waa iska soo qabstay barnaamijkii dhan aa wadanay, wixii o dhan ma nagu ixtiraamaysa. Annaga qolkaada markaa kugu imaan oo kugu ixtiraamnaa, wallahi kaama bilaabay.
Ayaa raali Noqda marka muudaan ii gelaya ma istaahilaaba la yaabay qolka dhex
De waa de maxaa ula yaabi kartaa? Soo istaahil gabar adigoo kalaa maaha oo waxa kugu yaallo kale ay ku yaalaan oo qol walba tay ka kaxbadaridi kartaa.
Haa, laakiin
De maxaa marka aniga aad ula yaabta? Adiga qolkii waa imaanaysaa, waa fadhisaa, ayadana waa u diiday miya? Maxay tahay cunsurnimadaas?
War maya, uma diidaya, laakiin de iyadu sootaa ka xirtay aakhira u didha gabadha.
Waa raaligelay, waa walaashay, waa walaashay macaan, garabkayga fadhisa. Hadda maxaa kaa galaa?
Anaga dhana aakhire
Ruufyaanimaa wadaano may qoftaan waa aqaanaaba. Adiga daraamo socoto, waa fuusay ugu riixi rabtaa, waa ka tufaa, waa ka jejeexa warqadaas. Istaahil waa walaashay, agteeda fadhisaa. Buuq iska dhaafay, sheekada jaceylka naga qasan.
Acuudu acuudu.
Waxaan kaa rabaa Foosiyoy, Foosiyo.
Haye.
Horta aniga ra'yi kalaan wataa, maadaama gabdhaha walaalaha hadda ay ku dhaheen ilmahaada iska korso, waa sax, ilmahaada korso.
Sax, waa sax, waa sax.
Haa, ma kuu diidani. Haddaad aad su-aala ku weydiin, haddaa private ka dhigi kartaa, ka dhigana. Adi hadda da'daada ma noo sheegi kartaa mise private ka dhigane? Haddaa private ka
Waa nii sheega, haa, waa nii sheega. Ani inta waxaan soo galaayay waxaan ku jiray 19 year.
Marka waddanka Ingiriiska imaanaysay 19 sanaa jirtay.
Haa, ilmo dhinta ku dhalay.
Haye.
Hadda waxaan jiraa 55 sano.
55 aa jirtaa.
Laakiin Haddii arti malii maleehay, laakiin sanadka runta ma aqaan ka dagaalka Xamar soo dhacay.
Haddaa kaamirada fur kartana aa ku arki karnana, waa iska macaanay.
Run raaxweed, run raaxweed, run raax ana dirisana magtaa run.
Cumarow, 20-ta kun maaha ahamisa, maxaa qaldan?
Ma hamin.
Kaamirada furan.
Ma wallahi waa kusaanay 50 sano jirtaa, 50 sano.
Cumar.
Taa loo riixay.
Istaahil waa ku
Ani iyo run raaxa dirisnahay.
Haye.
Run waa kisana run.
Waa ka saxa, waa ka saxa, sax.
Dirisana, diris isku safaanahay, guri hooyadee deganeed.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, aniga hadda 50 iyo waxaa jirtaa intaa Ilaahay hadduu awlaad kale ku siinayo, alxamdulilah, waa kugu duceynaa.
Mama, bas.
Aniga midaa kugu haddaa nin fiican helaysid horta gabdhaha tale ku sii.
nin dambe Liga maqlaay, nin dambe liga maqlaay. Hadda Ilaahay farash iyo furi. Alxamdulilah, hadda ilaa walaam intaas dhan waa soo khasaari jiray. Hadda wax walba hadda beeshkee gala arag, ajaar liimaan gadaa hadda, baati wax walba hadda gadaa hadda, maasha Allah.
Ma kuu fadhiistaa hadda buuqii?
Ganacsatada hala follow gareeyo, ganacsatada hala follow gareeyo.
May Follow garana may dhimala, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed codka asaaba gaaraya, insha Allah way ku imaan doonaan. Sheekada hanaga kala goynina, follow way helay, wax walba ka dhargay gabdhahan waa tiimka.
Aad iyo aad, maxaa la dhahaa, ale yaqaana ana waxaan ka doorshaan duwaa aan gada hadda basala daraad adi isniintii Jarmana u saari ajaar doorsha gabara bixeysi aan ugu dhiibi ajaar liinta aad u fiican intii Xamar aan geeyey, maasha Allah. God hadda walaa nin dhan buukis maku jirib, alxamdulilah. Laakiin hore jeceel ninkii arko macna ninkii oo isu jeclaa isfur jeceelkii qalbiga u furi jiri hore waa ka riibay riibto hore aan ka riibi jiri, lacagtiis ka sii jiray.
Marka adi hadda qisadaas waxaa ka baratay cashir, waa ka baratay, maxaad kula talinaysaa Ilmaha yaryar ama dhalinyarada yaryar hadda soo koraya, kuwa hadda jecela samaysanaya, maadaama qisadaas iyo waqti dheer xitaa naguma qaadan, laakiin dulucda sheekada waana fanina waaheed, wax muhimna ku jira.
Cashir ka bartay, cashir weyn.
Marka maxaa kala talinaysaa gabdhaha nimanka maaragtay aadka ugu jiljilca oo naxariista u suubiyo ee hadhow maaragtay xumay doonaan, maxaad kula talinaysaa?
Nimankiina jeclaada mala diida, raalli u noqdo, waajibkiina ka baan wartan waa hal shay waajibkii ka bax jir, cuntadiis, caraftiisi, sariirtiisi, holka carafta TikTok waa ku jira mala iyo Instagram kolka saan ugu sharax jiray. Waxaa bas niguwaana lacagtiina cishto.
Diyaar waa, diyaar waa. Dhammaan dadka soo qoraya style blogiga qaad, kulligiin waa idinka qaadi doontaa. Caf ali masaabaxeeda dhahaysaa, waa kulli waa nagala qaadaa. Qof walba oo style blog ay saartay anaa ka codsanaya, insha Allah. Walaashii waxaan leeyahay hal mar ay idinka aruuri doontaa, hadda maaha, kulligiin waa idinka qaadi doontaa.
Maasha Allah.
Waxaana dhalinyaro way isdagaalaan, waa la heshiyaa. Fiiriya saaxib yaal, dhalinyaro marka banooniga la dheelaayo, gabdhow markaa idinkana gariirka dheeli jirteen, soo gabdhaha isma dagaali jirin? Ha, soo haddana ma heshii jirnina?
Waa la isku jira, haa.
Marka blog dadka laysi saaray wixii oo dhan waa la xalinayaa, howshaa way soo dhammaanaysaa. Qolka style waa imaan kartaan, cid walbo ay blog saartay anaa ka mas-uula, waa nagala wada qaadaya. Haye abbaay, sheekaa ii waday, war maxaa igu socday?
Advice-kaana siisa, Cabdilaahi.
Hadda waxaan ugu waaniyaa, hadda waxaan ugu waaniyaa gabdhahee daati walaalahee tihiin, nimankiin raalli u naqda, salaadiina ha dhaafina, waajibkiin Ilaah nisaari ka bax, cuntadiis, caraftiis, sariirtiisi, muqusha geey u khaweeya. Haddii oo isku qalbi tihiin oo dacad tihiin, lacag isiista. Laakiin waxaa xun nin oo jeceshahay isna luqluq ugu socdo oo laqdaba kugu wado.
Adigina dacad u tahay, wax ka xasdeeni kaas oo kale fi walaalihi wiilashan inkana walaalihii u naqda naagihiin jeclaada, qalbi u fur hooyani dhash.
Kuwaan isqabaa tala siis, kuwaan is jecelna hadda xiriirka leh.
Kuwa xiriir kale, kuwa xiriir kale ku dar, ay kaa ka rabin haya.
Had aruurta wiilal kul waa aroos, shan wiil.
Shan wiil ma soo aroostay? Shan guur. Allah, gabadhan wallahi taariikh haysaa. Ayayay, shan guur ma soo martay?
Anaa aroos shan, ha, macnaa shan wiil aan qabaa iyo hal gabar, kulli shanto aroos halka hadda halka.
Maya, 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 adiga ma shan caruurtaa qabtaa? Ma Allah ku barakay. Waxaan ka hadlaynaa meeqa guuraa soo martay, meeqa guur?
Saddex le, saddex samar bas, waa jooji bas.
Saddexdiina waa jecleed, isku sii cadaalad ugu ahayd dhulka u taalla wax walba oo diinta islaamkaana saas qabta. Ogow yaa gabar fiicanaa tahay, maamo fiicanaa tahay, ogow yaa. Waxba has liidin, ogow sheekadaada muhiimadda. Ha, sax.
Ha, hadda hal sheekan ii sheegay, story u dhacday hadda. Businesskan aan haay, wax aan sameeyo jirin, business aan gada jiri male. Heer waxaa lagu sameeyey inaa fal lagu soo sameeyo, businesskee liga fadhiisiyo, inaa wixiin gada ina liga fadhiisiyo. Waxay qofka saas iyaal Ilaahay yaa og. Hadda maalin Sacuudiya un baxay, heer waxaa la iiga walaashay qofla nii haya. Heer waxaa la iiga markaa habeenkii jiifto qolkin oo salaadeen dugtaa, leelan dugta, waa duceystaa, raadkan u jiiftaa, waxaan arkaa jini caashiqa ay imaada.
Jinniga caashiq markaa seexato kuu imaanaya?
Aa imaarga waxaas isabara galaa dhab asisna waxaas inaas xoogaas rabaa, laakiin waxaan ku aantay Qur'aanka Ilaahay.
Qur'aanka Ilaahay kugu difaacday.
Ay ugu difaacay isoo dheer isoo aada soo mar wala aad kuleel eh.
Okay, abba, fiiri, jinniga jaceylka yacni wuxuu ku imaanaya markaa seexato.
Markaa Seexda,
Muxuu sameynaya? Maxaa arki jirtay? Bal waxaad nooga taataa.
Waxaas rabaa inaas xoogaas rabaa, laakiin alxamdulilah waa ka fagtay, waa soo kacaa salaad macna weesadii u jirtaa maana iyo Qur'aanka afkee ku haayay caruurtee usha walaalihee usha masaxdafooda Qur'aan u baahan tahay. Ilaa anoo jidda daraad oon baxay ilaa aan tuuga ilaahay Qur'aan isaar businesska waa liga fadhiisiyey, waxeen gadan waa iga fadhiis dadkii ninkay imaahaya oo saaxi oo macna oo alaab rabaan af afaa loogama jiro, walaahi isbitaal loo ordiis yahay.
Jinkii jaceylka marka maxaa dareemi jirtay? Nooga sheekay. Habeenka waa seexanaysaa, jinka jaceylka waa inuu kuxoogu isku dayaya, adiga marka maxaa see dareemi jirtay? Ka sheekay.
Qur'aan isku celina haa walaa khasada khasada waa inay dad badan saaxiibada u sheeg waxaan dhibkaana qabaa galaasheena samara dhab as waxaan arka, wallahi waxaan arki jiray gacan le oo weyn, daanyar oo kale ma arkino oo duf madow ka buux, walaa gacantan ku bajinaa waa buqa. Waxaan ana xoogana dhahaa ma xoogeysna, waa iska cili ilaa ku taaqsan yahay aan dhahaa, wala indhaha soo furo, alxamdulillah waa fakti.
Okay, markaa indhaha furto, alxamdulillah, qur-aankaada ku fakanaysaa oo akhrisanaysa.
Qur'aanka fakti haa. Hadda daraa Sacuudi oo baxay Cumar oo jiri nin hadda gabarta walaasha yaarkeeda jinna waa dhinta, ilaa uu naxariisto. Daradha waa ugu dambeeyay Sacuudiya Decemberkii iyo waxaa ugu dambeeyay Abriil.
Ha, qur-aanka isku wad. qur-aanka isku wad.
Qur'aanka haa, Qur'aanka, haa. Hadda Qur'aan la ii soo saaray.
Jinka Jaceylka mucjiso waa jinka jaceylka.
Mucjiso waay.
Marka wejiga nimankii hore muu leeyahay mise yani waa waxa aan wejigiisa aad fahmi karin, waa waxa may ku imaanaya?
Aan fahmi karin waaye. Hadda waxaan arkaa khamiis cada oo jira garaas ii leeyahay, maya ana mi xoogeysna ma ana ma bi xoogeysidana.
Aad maba itaaba kartidaaba leedahay.
Haa, ilaahan ku taaqsan mitaab kartidaan dhaha. Indhaha soo fura qofna ii joog, alxamdulilah. Ninka wadaadkan u sheegay Soomaaliya ah oo Jidda joogo an dhibkaan jin caashiq waa isdhahay sidii had waatin qur'aans ii saaray London aan imaadi.
Makuu jawaabay miya? Ase makuu jawaabay miya? Ase makuu jawaabay miya? Jinka jaceylka dhib badnaa.
Maya, jin caashiq Allah macnaha bini'aadamka Allah.
Ha, jinka caashaqa dhib badnaasi muxuu rabaana?
Qofka qof haddii waxaa soo raacaan haddii sicir kaa bato kaa bato kaa bato, jina ku jeclaaha oo lasoo aadinay asigaba ku jeclaaha. Inta saddex habeena Qur'aan lii soo akhri, Jidda aan jiri, London aan imaadi, businesskeen soo qaatay, waa soo adeegtay, dahabaan dadkii rab u keenay. Intaan imaaday 3 bar madaxa i xanuunay, wallahi waxaan arkay sankaan diif ii buuxay, hoos imaaday fanaan cadaan soo qaatay, haddaa sankii diif saan anahba dun duuduna sankii ka soo baxay.
Sankaada dunleba kasoo baxoy markaas?
Dun aa kasoo baxay markaan London soo noqday.
Waa ku taageen, wallahi waa ku taageen.
Businesskan daraadiisa lagu taagay, businesskan daraadiisa lagu taagay.
Ninka marka sawirkiisa mana tusi kartaa sawirkiisa?
Yaabaa jini?
Ninkaan maya, midkan kaleeto oo dartiisa dhibkan lagu marsiinayo ee ugu dambeeyey ee saaxiibada kaa qaateen.
Wallahi. Mayo, sawirkiis mahaay mahaay.
Maadaama ay khamiis sheegtay ama uu kii carabka yahay.
Waa sixir, waa sixir. Haddayba dundun iyo qof ka soo baxaya haddaa aragtid.
Ilaahay yaclam, Ilaahay.
Allahu yaclam, Allah. Maya, maya, baa laakiin say u egtahan sheegana.
Miya business daranta waxaa lagu dhahaa Allah fawzi wixii ka ismarka waa dhameehaysaa, wixii ka alaabta ismarka waa gagadmaa shan shan baaka lix baaka alla wixii kan ismarka waa dhamaanaa.
Walaalkaas sii dunta igu soo baxay, alxamdulilah, hadda Ana afufurmay.
Abaay. Hal mar ma ku imaada mise dhowr jeer uu kugu soo noqday?
Alaabta 7 jeer uu soo noqday karay Kabar 7 jeer.
Anoo cabsanayo.
Jeer igu soo noqday.
Walaa waa cabsanayo, ana jeceelaa.
Ilaa hadda.
Laa ilaaha illa.
7 jeer igu soo noqday.
Horta hal shay, ninkii arko ijeclaada, laakiin ani waa ka dheera waxna kii arko ijeclaada.
Oo baxay soo qabaaye dheh.
Hay hay bay.
Kii arko ijeclaada, ninkii arko ijeclaada, laakiin ani marabana maxna bas saddexan ka caagiya bes ana maxna haddana jinyasha haddii soo galeen ani soo jeclaadeen ana bini'aadamkii nimanka bini'aadamka aan ka faki waay, haddana jinniyaalkii waa soo jeclaadeen. Ilaa hadda wax la catara marsada oo la dhahaa haddii qofka dhibkan ku dhaco cataraa jira la dhahaa miski aswad. Ilaa hadda marsada catarka, haddii catar aan marsado waa ka dheera ma kusoo dhawaaka, waa nacban yihiin. Nin wadaada ii sheeg oo la dhahay ustaad Abees la dhahaa haddii ku aragtay TikToka.
Ninka wadaaga waa u tagtay miyaa adi arrintaada u sheegatay?
Haa, markii jidda walaalkee, walaashay, wiilkee Qur'aan la saaray. Ana mantiga ikhaan mantigii ma soo baxay. Waa walaashay, maxaa ku daari? Ana dhibkaana qabaa anahay hadda waa joogtaa, hadda Qur'aan lagu saaro, adna hor hor ugu fadhiiso, wiilkee ugu fadhiiso. Sidii sanka wallaahi ma jooga duu igu soo baxay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaa hadda ninkan hadda oo ustaad Abees la dhahay waxaan an dhibkaana qaba, habeenku lii imaada anahay inaa lii xoogaa raba bas wasiis da Sacuudi waa bata tagtaaya iyo Madiina iyo Maka ba cataraa jiraas oo la dhahay miski aswad soo gada habeenkii mars, ilaa hadda marsada catarkaas.
Miska aswadka marka hadda ayaamaha dambe saa marsanaysa waa ku fiicnaatay, Ilaahina caafimaad siiyo.
Alxamdulilah, ma imaan kara ku imaanaya isdhahay Fawziya isdhahay catarkaan aad u nacbihi, ilaa hadda marsadaa. Sidii Alxamdulilah, waxaan waana nimankii raali unaqad mala diidin nimankiina jeclaada.
Alxamdulilah.
Laakiin Cumarow, hal su'aaloo meesha ku dhex jirtaa waxay tahay maadaama hadda oo dhibaatadan dhan loo geystay ama sababta ee nolosheeda go'aanka hadda ay uga gaartay, maadaama horeyna waa idinku sheegtay qof wanaagsana ahaa, anaa la igaadi jiray, anaa la i xumeeyey ku dhahday. Marka maadaama hadda ay nolosha guurka go'aan ka qaadatay inaysan nin dambe guursanaynin, naftirkeeda amayba qaybtaas laga sixraybo ee nolol u baahneed gabadhan, ilaan ma ogtahay 55 sanaa jiraahay ku dhahday, weli waa yar tahay, muuqaalkaygana ma isku ekay ku dhahday. Taas marka maxay xaalkaas kula tahay, Foosiya?
Wallahi makasaa walaa ana go'aana gaar bas ma baguursna, iska shaqeysna hadda.
Miskiin.
Waa u keena hooygii alaabtaana rabnaa Dubey waa u diraa kii wixii rabaan, kii Sacuudi aan joogo oo aan cimro u tago, Fawziya dahabkaasa rabnaa, waa usoo qaada, waa u keenaa. Asxaabtee aad iyo aad isku jecel hadday aragti walaa hadaa guriga imaadi ruurax iska weediya baruun wey baruun, maasha Allah, kii walaa guriga imaad madax korkiisaan saartaa heer London eh.
Ma insha Allah maanta kadib wax badanaa iska kaa bedeli doono intaan Soomaaliyeed way ku dhegeysanooyiin, qaaraa kuusoo duceynayo, annagana waa kuusoo duceynaynaa. Laakiin adigana hal midaan kugula talinaynaa: dadka bilaadanka isku mid ma aha. Sida adiga aad tahoo kale dad ahaa jiro, rag iyo dumarba, dad daacada way jiraan. Noloshaada adiga waxa adiga aad leedahay dhiib iyo ha dhiibin midna anima ku dhahayo. Qofkaa wax la jeclaatid iyo qofkaa wax.